Wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe shirkadda Spectrum oo ah shirkadii sahminta ku sameysay shidaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay arinka sahminta shidaalka Soomaaliya iyo sidoo kale cabashada ka timid dowladda Kenya, taasoo sababtay in khilaaf uu soo kala dhex galo dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal ay soo saartay shirkadda Spectrum ayaa waxay ku sheegtay in shirkii magaalada London ka dhacay 7dii bishan aan lagu xaraashin xirmooyin la sahmiyey ee shidaalka Soomaaliya. Sidoo kale shirkaddu waxa ay sheegtay in dhulbadeedka sahminta lagu sameeyey ee lagu soo bandhigay shirkaasi uu yahay mid ay leedahay Soomaaliya, kadib markii dowladda Kenya ay sheegtay in Soomaaliya ay suuqgeyn u sameysay dhul ay leedahay oo shidaal uu ku jiro. Qoraalka shirkadda Spectrum ayaa lagu muujiyey dhulbadeedka ay shirkadu sahanka ka sameysay iyo qeybta dhulbadeedka ay ku muransan yihiin dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Lama oga in qoraalkan ay soo saartay shirkadda uu wax ka bedeli karo khilaafka xilligan u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo soo bilowday Sabtidii kadib markii ay Kenya ay u yeertay safiirkeedii joogay Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena safiirkii Soomaaliya ee dalka Kenya ku amartay inuu dalkiisa ku laabto.